Hadda fiiri, meel bax kaa tusaya. Halkan aan ka salaamaya saaxiibkay Qoorqoor, hadduu clipkaa gaarayo. Qoorqoor muddo yar, muddo yar yar oo aan ku qiyaasay, waxaan ku qiyaasay 3 sano oo far adigu 5 sano waxaa dhameen buu Galmudug hayaa. Maantuu Qoorqoor Galmudug imaanayey, waxay Galmudug haddaan tusaale kaa siiya, waxay ahayd gaari waaraad ah oo aan taayirana lahayn, shirna lahayn, aan motoor lahayn oo aan shaqaynayn. Kow, Gaalkacyo xaafadda Galmudug Habargidirtu degantaa dhiiqa ma leh. Muxuu u sameeyey mataqaanaa? Biyo xireenno. Markuu roobku yimaado biyaha qaada. Annaga dhiiqaa dhex rudnaa. Galmudug baa maamul ahaan naga dambeysay. Puntland baa weyn, 25 sano Puntland baa weyn. Galmudug hal tusaalaan ku tusinaya farqiga maanta Puntland oo 25 sano jirta. Wuxuu dadka ma aha, waa qofka. Qofka aad doorato wey. Qofka aad doorato inuu qof xalaala yahay iyo inuu waxaan biddo biddo dhala yahay waxaa ku kala ogaanaysaa waa qofka la doorto. Hadda Gaalkacyo waa hal xaafad wey. Annaga xaafadayada ma cara rabbi bay qabtaa. Hawiyahan 100,000 oo qof dilayba xaafadooda dhiiqa ma lahe. Maya, hawiyuhu nin smartia u jooga oo la dhaho Qoorqoor. Meel walba wuxuu ka sameeyey biyogelin buu ka sameeyey, biyo dilaacin. Biyuhuba habeen markii bay dhaafaan iyagoo hurda. Annaga biyihii iyo kaneecadii iyo dhiiqadii baan dhex hurudnaa. Hadda shalay magaalada Cadaado 170 family. Fiiri, waa 170 family wey. Xasan Sheekh ma samayn intuu xilka joogay. Laba jeer Xasan Sheekh Maxamuud soo noqday, ma samayn. Farmaajo oo dadkii oo dhan waalay, ummaddii oo dhan buu Farmaajo waalay wadaniyadda. Markaasaa barwaaqa dadkii loo sawiray. Marka hal habara guriga ma dhisan Farmaajo. Mulaaxo 6 sano noo taagan yahay, 6 sano, 6 sano noo taagan yahay. Hadduu leeyahay guryihiinna baan gadayaa buu leeyahay. Guryihiinna, annaga guryihii 170 guri bulshada Qoorqoor gacanta ka jaray oo Cadaado ku yaalla baa dad masaakiina guri keliya laguma siinayo. Sabarloogi kow, laba qol, laba two room baa lagu siinaya, iyo fadhigii iyo suuligii iyo shower leh baa lagu siinaya, iyo sabarloogaagii baa gacanta lagaa saaray shalay. Ree dadka waraysta ee jooga Cadaado, muddo yar buuna hayaa 170 guri wey. Madaxtooye uu dhisay. Waryaa, isbitaalka day Gaalkacyo magaalada deganahay, dhanka Galmudug baa caafimaadka loo aada. Isbitaalkooda waa kaalay arag. Maanta madaxtooyuu leeyahay. Hadduu Gaalkacyo tago madaxtooyu ku leeyahay, hadduu Cadaado tago madaxtooyu ku leeyahay, hadduu Dhuusamareeb tago madaxtooyu ku leeyahay. Hotel ma seexdo. Kuwii isaga ka horreeyey, Qoorqoor ka horreeyey, annagaa lacag ku leh, waa nagala dhunteen. Qaadwalayaal bay hayeen. Uma wallahi midaan lacag ku leeyahin male. Cabdikariim Guuleed lacag baa ku leenaa, wuu nagala dhuntay. Nin mid dhintay caalim waa nagala dhintay lacagtii. Sacad buu ahaa odayga Xaafa. Intaan ku leenahay intay faraka annaga u cafinay, niri Xaaf waa nin oday, waa u dayna, waa ka qalleen. Waxaasoo dhan buu wax ka qabtay. Ciidamadii buu dhisay, dekada Hobyuu ka shaqaysiiyey, taarikuu u sameeyey, waa ciidankii Xaradheeru gacanta ku soo celiyey, dhul badan buu Al-Shabaab ka qabsaday. Saasuu u shaqaystay. Weli Qoorqoor naagu qabo canagadaysa ma maqasha. Ilaahay baa kugu dhaariyey, anu maba aqaan inuu reer iyo leeyahay, ma garanay. Kolley baa askari waa xayraan baa ninkaas, ma aqaan inuu ciyaal u joogay, laakiin anu ciyaalkiisa ma arag. Kolley Qoorqoor ciyaal uu dhalay oo dad caana ku haysta ma arag, dad jaad ku haysta ma arag. Naagta Qoorqoor iyo Sacad isku haysta anigu ma arag. Ii sheeg, isku haysta jaad ma arag. Saruur iyo naagta Qoorqoor caanageel isku haysta anigu ma arag. War dadku dariskeennii ba xataa liibaanayniyo. Annaga ummaddii waa ka harnay. Ilaahay Qoorqoor madaxweyne kaale annagana waxna soo gaarsiiye. Uma wallahi saar saar dadka xal maa. Annaga xabadda sigaarka toddobaa ku cabaynaa iyo sideed, toddoba qof iyo sideed qof xabadda sigaarka ku dilaynaa. Koobka shaaha dhul ma dhacayaba, kuleelkiisa baa ku laqaysa. Haddaa shubataaba nasiib. Waayo, maxaa dhacay? Dowladda dadka shaqa abuur u samaysa, mashaariicdan beesha caalamkaa bixisa, dowladda federaalka. Hadda fiiri Qoorqoor, maalin kasta waa loo yeeray, waxaa leeyahay shir baa jira maamul goboleedyada, isagaa ugu horeeya, boorsadiisa faaruquu sii qaadanaya. Hadhow ma saxiix xataa ma akhrinayo Qoorqoorku, ma akhrinayo, waayo waxba kama maqna de. Kursi ma doonayo, Soomaaliya ma uu rabo. Wuu og yahay 5 milyan oo Mareexaan ku jiro oo Habargida cid ka imaan la ku jirin, oo ilaah rabaxmaan kuwii ii sheeg Murursada oo aan dhergin halkaa imaanka kaabad ku dhufsada ku jiro, Abgaal ku jiraan, Madhibaan ku jiro, Daarood Mareexaan baa ku jira, Carab Saalax baa ku jira. Baa le madaxweyne keen de keen, waa adiga shirki tegey. Marka inuu waraaq akhriyo uma baahna. Shirku tagayaa, boorsadiisu wataa oo 5 milyan buu kusoo ridanaya. Ilaa waxaasoo ciidan ah Hadduusan u shaqo tegin, xaggee Mareexaa Saleebaan baa biilaya. Marka waxaa idiin sheegaya waxa weye, madaxweynahaas kale annagu u baahana, annagu bahal bido bido dhalaya oo xoolaha iyaga iska dhaafa. Isaga waaba bal annagu qofka caloosha weyn leh waaba hayn karnaa. Ka waran naagtiisa wuxuu wataa ciyaalkiisa? Maxaa sii dheer gabdhaha walaalihiisa nimankii qabay baa qurbaa ka tegey. Mid ani sukuurada igala shaqayn jira wallahi, oo Mawliid la dhaho, Mawliid baa la sukuurad buu igala shaqayn jiray. Luuqadda ma yaqaana Jarmalka, walaa yaqra walaa yaktub, waxa ma soo rogo. Maanta ma taqaanaa, waa madaxa barnaamijka Anyaxa barnaamij la dhaho, 21 milyan oo maamula mashaariicda Puntland dhan isaga maamula. Wadani seedigiis kaam qaxootiga igala shaqayn jiray, sukuurada waa ah guskiisa Ilaahay u barakeeyey. Marka hadda waa kaasa seediyaasha difaacaya, gabadha uu qabo walaalkeed baa kula caytamaya, miyuu soo fariisanaya, markaasuu leeyahay gabadha walaashay ah hadday caana gado waa yaa wey, waa Dani xaaskiisa walaalkeed wey, aniga seedigay buu leeyahay, aniga madaxweynaha Puntland horumarkiisa laga xun yahay. Oo ore waxaa nagu dhacay haddaa idinkaga warramo, dee buug dhan in laga qoro wey, buug dhan, waxaan buug dhan inta laga qoro in dadka loo horgeeyo wey. Anigu waa arkay inaan waxaa aqbalayn meeshaan ka socda. Meeshaan way dhaaftay, hooley way dhaaftay, saliid qumbana way dhaaftay. Meeshaan markaan fiiriyey buuf ba noqoto buuf uma wallahi macsida ka socota iyo xaaraanta ka socota iyo tugnimada ka socota iyo saqajaanimada ka socota waa lagu imaanaya, lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wakaasa Hawiye waa tuug tuug dhalay. Haye, Hawiyana Jecbuur buu xabad ka ridaya. Hawiye Puntland gudihiisu hadda xabad ka ridaya. Jecbuur iyo Sax Qurun waa Puntland. Hawiye xabad ka ridaya, wiilal saxdo kibray xabad ka ridaya. Markaasaa lagu imaanaya, lagu leeyahay Xasan Sheekh waa war Hawiyaha tugta tugtu dhashay, waa kuwaan Jecbuur ka dagaalamaya lakee aadne. May, may, naga daa baa lagu leeyahay, naga daa, waa usoo jiireenanahay, waa soo qorateen siyaasiyiin maadaama aan nahay, anagu siyaasiyiin baan nahay. Ile Hawiyuhu siyaasi ma, Hawiye waa xayraan iyo Cisaaqu siyaasiyiin maaha, annagu Daaroodku siyaasiyiin baan nahay. Taasaa keenaysa marka inay nolosha dhan annaga buuq ku jirto, ciriiri. Aduu hadda miyaa artay Cisaaqa? Fiiri meel degan yahay, Burco afkeedu degan yahay. Maantana wuxuu nagu haystaa Laascaanood dusheedu nagu haystaa. Ma inuu caqli ku yimaa u qabtaa? Kuma imaan caqli, kuma imaan caqli inuusan Daarood ka caqli badnayn isna waa ogyahay, laakiin siyaasi maa, xoog baa ku doonaya. Aniga aday intuu dhaafanaa kaa geliyo, waxaa kugu haystaa indhaha ka mirmirigsanana beesha caalamku, dadka deris baa nahay annaga iyo Cisaaq wiili abtigiisaana aan nabad ku wada noolaan. Ku Hawiye halkaas xabad ka ridaya. Markaas waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud aliska celiyo. Xasan ma habaarana marka? Mise aaladda aragga fog baa Xasan ku cayna? Waaba kuwaanay Xasan kuwii la dhashay oo halka xabad ka rideeyey oo Xasan isku hadlaynaya. Inakeen kuwaan aan xanuujino markaas, bal Xasan inuu usoo gurmado kuwaan kaale dhagiyo dhaban ku dhufanay. May, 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 nagada, nagada lagu leeyahay, nagada. Annaga marka wax iyagoo dhan baa hooley hooley ah haddaa fiirisid. Uma wallah sideeda haddaa kuu sheegayahay, Hawiyuhu iyo Isaaq waxay nagaga fiican yihiin maamuladooda ay gacanta ku hayaan waa maamul qabiil wey. Tusaale ahaan qabiil Hawiya waa baslayseen, ciidanka dowladda dagaalka soo gelaya. Annaga wixii ka dhacay hadda Ceergaa, wixii ka dhacay wax la arkay la maqlay maaha. Marka waa ayaan daro. Xasan marka waxaa leeyahay saaxib guuleysaa leeyahay, rag waa kala adkaan jiray. Anuu Xasan wax wada taageeraya. Hadda kii Mulaaxaya tiimkiisa maalin walba xilada magaala Yacquub Siyaad Xashiqu lacag ka qaataa. Adiga gaari dhan oo lacag oo 30 milyan baa taa qaaday, anaa kula socday oo kuu jeeday. Haddaan kula socday xataa aan kirto baa Hawiye u geysi. Anigana bishii baaba fadhigayga wax 3000 laygu siiya, waaba kaana nin balaayaa baan bahaybe. Haddiiba Hawiye lacagta kaa qaateen, anigay leeyihiin adigu maxay ahayd Xasan oo macaan ii cunbee sooma. Hawiyena waxay leeyihiin yaa garaad adaa Daarood xalaale noo cun. Hadda anaa kaa ninsan markaa ya caynaad waxaas cay maaha, taada cay ahayd, taadu caydeed caydeed. Markaad 30-ka milyan qaadaysa waa awood kursiga inuu tariibka Hawiye lahaa. Xataa hadda kor walaahi su-aal baa weydi, waxaan ku irniyo madaxweyne, caqli maaha shil iyo shal inaan galne kursiga 10-kan Hawiye ah mid ka mid a askarahay. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay saan dareemaye. Ma iyaga iyo ninkan iyagaa watay isku dayno. Farmaajaa sheegay maasaga dhex baxnaa iri, maxaa anagana dhex geliyey waxaan oolba iyagaas watay labadaba ma dhagaa ka furaysan oo dhahan ama kii soo adkaada annagu beesha caalamkana baan la jirnaa, kii laga soo adkaadana waa garaacaynaa. Maya, maya, ha kaa saarta hadda. Marka ra-iisul wasaaruu baryay, wuxuu qarsanayay ra-iisul wasaareeda, wuu ogaaday kursiga wiil leeyihi. Xasan wuu fahmay, wuu isticmaalay, suu ugu celcelinaya, adaa ra-iisul wasaare kaa dhigaya wakaasaa ya ha mashaariicda Adaa maamulaya. Uu arkay inuu ninkan yahay qof qafilan. Uu arkay ninka fahmi waaye talahan. Hadda kuwa Hawiyaha maarta, kuwa Hawiyaayo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarada maarta, way ogyihiin kursiga inuu nin Daarooda imaanayo, way ogyihiin. Wasiir bay barya, waa ra-iisul wasaareyaal bay shaxaadaya.